Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah
Ictiqaadu ahli sunnati waljamaca.
Casharka koobaad, waxaana noo sharaxaya Ashaykh Xasan Kaafi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Caawa waxaan ku ballansanayn in aan bilowno kitaab ka mid ah min kutub alcaqiida. Caqiidaduna waa funuunta cilmiga sharciga faniyada ugu muhiimsan ayay ka mid tahay, haddaysan ahayn tan ugu muhiimsan, bal waa fanniga ugu muhiimsan oo qofka muslimkaa waajib ku ah inuu daneeyo, barto, ictiqaadana caqiidada saxiixa ah, iskagana fogaado wixii ka soo horjeeda caqiidada saxiixa min alcaqaa'id albaatila. Arrintaas waa arrin waajiba. Caqiidadu waa muhiim jiddan in la barto, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Mana ahan sida in badan dadku ay u sahlanayaan caqiidada ama ay u fududaystaan. Caqiidana usuulu halaata waxa ku yaalla keliya ma aha. Caqiidadu waa ballaaran tahay, waxaana jira caqaa'id xaq ah ama caqiidada xaqa ahlu sunnaha oo caqiidatu salafa, iyo caqaa'idu ahlilbidac oo la rabo in la iska ilaaliyo si qofka uu uga badbaado dalaal iyo baadi. Wuxuuna sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam ummaddiisa, ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo muslimiinta ah, inay u qaybsamayaan 73 firqadood. Maxay ku kala tegayaan? Masaa'il fiqhiya miya mase waa masaa'il caqiida? Waxay ku kala tegayaan waa masaa'il caqiida. Maaha waxay isku haystaan fiqiya axkaam ma aha. Khilaafka fi lmasaa'il alfiqhiya mid wax dhibaya maaha, khilaaf in la isnaca keenayana maaha, khilaaf kala duwanaansho lagu kala hijroonaya keenayana maaha. Walidalika asxaabu nabiy sala allahu calay wasalam way isku khilaafeen fi lmasaa'il alfiqhiya, tusaalooyinkoodana waa badan tahay, mana keenin inay ishajriyaan ama ay kala go'aan, kama dhalan, bal ayagoo isjecel ayay haddana iskhilaafayeen. Ikhtilaafka noocaas oo kalea ma aha mid caqadiya, laakiin alkhilaaf fi alcaqiida wuxuu keenayaa kala tag iyo kala duwanaansho taama oo dhammaystiran. Lidalika nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu sheegay in ummaddan u qaybsamayso 73, kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida. Dhammaantood wuxuu yidhahda waa fi nnaar. 73-ka waxaa laga soo reebaya hal firqo, 72-ka kale waa fi nnaar. Maxay naarta ku muteen oo loogu goodiyey naar? Waa liajli alcaqiida, waa caqiidada darteed. Qofka markii iilka la dhigo waxa ugu horreeya la weydiinayo waa caqiida. Man rabbuka, maa diinuka, ma hada arajul aladii bucita fiikum. Saddexduba waa masaa'il caqadiya. Rabbiga ayaa waay, Rabbiga aada caabudaysay waa kuma? Mas'ale caqadiya waay. Diintaadu maxay tahay? Waa masale caqiidaa, waxa diintaadu ay tahay. Ninkan laydinka soo dhex saara waa maxay? Oo rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Walidalika qofka muminka wuxuu ku jawaabayaa hada rasuulu llahi jaa'ana bilbayinaati waalhuda. Hadduu la yimid muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi faaamanaahu watabacnaah. Faaamannaah waa iimaankii, iimaanku waa min alcaqiida. Kufri iyo Islaam waxay ku kala soocan yihiin waa maxay? Waa caqiida. Qofka muslimka iyo qofka kaafirka waxay ku kala duwan yihiin oo asalka ah waa masaa'il caqiida ah. Caqiidadu marka waa aslu diin, waa diinka asalkiisa iyo aasaaskiisa wey. Inaad barato caqiidada saxiixa ah oo aad ka taqaano caqaa'idda baatilka aaday muhiim u tahay, oo aad iska ilaaliso inaad ka mid noqoto min alfiraq alhaalika. 72-kii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi kulluhaa fi nnaar, oo fii baabi alcaqiida ku lumay, oo aad noqoto qof raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aaminsan caqiidadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, si aad uga mid noqoto Min alfirqati annaajiya, firqada badbaadaysa ee nebigu soo reebay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ilaa waaxida. Markii waaxidadaasi nebiga la weydiiyena wuxuu yidhaahday maa ana calayhi alyowma asxaabi, waa qolada ku sugan waxaan anigii saaxiibaday ku suganna oo aaminsan waxa aan aaminsanna. Walidalika fi awali alislaam fi zamani asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, gaar ahaan markii ay joogeen kibaaru saxaaba Abubakar iyo Cumar iyo zamankooda iyo zamankii rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam, ma jirin bidac daahira iyo caqiida xumo daahira oo muuqata. Way jireen munaafiqiin isqarqariya oo islaamnimo daahirsada, kufrina qarsada, laakiin caqaa'id faasida ah oo firaq iyo kooxo leh ma jirin. Kadib markii Abubakar iyo Cumar ay dhinteen ridwaanullaahi calayhim, zamankii Cuthmaan la soo gaaray, fitantuna ay badatay. Ilaan Cumar radia allahu canhu sida nebigu sheegay albaabuu ahaa, albaab wuxuu ahaa fitnada ku hor go'an oo ku aadan. Walidaalika xadiid Xudayfa, wuxuu Xudayfa u sheegay Cumar radia allahu canhu, markuu Cumar fitanta Xudayfa wax ka weydiiyey ayuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina baynaka wa baynaha baabun muqlaq, adiga iyo fitanta albaab xirana idiin dhexeeya buu yidhi. Markaasuu yidhahday: ayuftaxu albaabu am yuksar? Albaabka ma la furayaa mise waa la jebinayaa? Markaasuu yidhi: bal yuksar, waa la jebinayaa albaabka. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhahday: idan laa yuqlaqu abadan, weligii la xiri maayo albaabka. Haddii mar albaabka la jebiyo dib u xirmi maayo. Albaabka haddii la furo waa xirmaa, laakiin haddii la jebiyo ma xirmayo. Xudayfa waa la weydiiye, waxaa la yidhi: albaabkaas yaa waaye? Markaasuu yidhi: waa Cumar, asiga naftii waaye buu yidhi. Cumar laftirkii waaye albaabku. Ma ogaa baa la yidhi Cumar inuu asiga albaabka yahay? Markaasuu yidhi: waa ogaa, siduu u og yahay in maanta berri ay ka dambayso, maanta berri inay ku xigto si uu og yahay ayuu Cumar u ogaa in albaabka asiga laga wado. Jebinta albaabkaas la jebiyena waa qatligii Cumar radia allahu canhu iyo dilkii la dilay. Maalinkaasaa albaabka fitanta furmay, weligiisna lama xirayo. Walidaalika markii Cumar la dilay radia allahu canhu, waxaa ku soo xigay in la dilay Cuthmaan dulman, soo dhowr iyo 80 jira oo waa yeela. Markii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu, Cuthmaan waxaa dilay khawaarij. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu ayay haddana dileen. Fii zamani Cali radia allahu canhu ayayna soo daahireen khawaarijta, oo waatuu la dagaalamay Cali radia allahu canhu, in badanna laayay. Zamankii Cali waxaa kaloo soo baxay shiicada, waxay soo baxeen fii zamani Cali radia allahu canhu. Bidacdu marka saxaabada qaybo ka mid ahoo nool ayay soo bilowdeen. Bidacda qaybo ka mid a, khawaarijta, shiicada, qadariyada, zamankaasay soo bilowdeen. Oo qadariyada waxaa la weydiiyey Ibnu Cumar radia allahu canhu: ina qowman yataqafaruuna alcilma wayaquuluuna ina alamra unuf. Waxaa la yidhi qolaa soo baxday cilmiga raacata oo cilmiga raadisoo barata, waxayna leeyihiin ina alamra unuf, ay musta'naf, macnaha arrintu waa arrin bilaabmaysa oon hore Ilaahay u ogeyn. Waxay aaminsanaayeen qadariyadaasi Allah subxaana wa tacaala wixii dhaca oo koonka ka dhacaya wuxuu ogaadaa markay dhacaan kadib, oo ma oga intaysan dhicin ka hor. Cilmiga Alla markaasuu bilaabmaya shayga uu dhaco. Caqiidadaasi waa caqiide kufriya. Ilaahay subxaana wa tacaala wax hore u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhici doonin hadday dhacaan say noqon doonaan intaba Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii adduunyada loo celi lahaa waxay u noqon lahaayeen buu yidhi Alla wixii laga reebay. Lama celinayo, laakiin xataa haddii la celiyo waxay u noqon lahaayeen wixii laga reebay. Ayagu ma aaminsana qadariyadii sida khaasatan alqadariya alqudaama, qadariyadii hore oo Macbad aljuhaniya ay ka mid ahaayeen. Markii Ibnu Cumar loo sheegay caqiidada ragga aaminsan ee Basre ka soo baxay, wuxuu yidhaahday: akhbiruuhum annii minhum barii wa hum minii buraa'a. U sheega inaan aniga beri ka ahay, ayaguna ay beri iga yihiin.
Waladii nafsii biyadihi low anfaqa axaduhum mila uxudin dahaban maa qabila allahu minhu. Allaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, haddii axadkood buurta Uxudoo dahaba uu bixiyo, Ilaahay ka aqbali maayo, xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, ilaa qadarka uu rumeeyo. Markaasuu wuxuu u sheegay xadiidkii aabbihii uu wariyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, xadiidi Jibriil. Mar walba oo laga soo fogaado cahdu nubuwa iyo zamankii nebiga sala allahu caleyh wasalam, waa mar walbay bidacdu sii badato iyo khuraafaadka, oo shartu ay sii zaa'ido, oo firaqda iyo kooxaha kala duwan ay sii siyaadaan, oo caqaa'idka faasidkaa ximbaarsan. Qofka hadduusan marka aqoonin caqiidada saxiixa ah oo uga gaashaaman lahaa caqaa'id alfaasida, waxaa laga yaabaa inuu caqiidadii faasidka ahayd la yimaad asagoon is ogayn, una haysta inuu toosan yahay. Wa huwa yaxsibu annahu yuxsinu suncan, wuxuu isku haystaa inuu wax wanaajinayo, wax hagaajinayo, laakiin waa lunsan yaho, waa baadiyeysan yahay. Maxaa yeelay jaanib alcaqiida ayuu daciif ku ahaa oo ku liitay marka hore barashadeeda iyo fahamkeeda. Qofkuna wuxuu wax iska ilaaliyaa waa markuu aqoon u leeyahay. Walidalika Xudayfa radia allahu canhu wuxuu yidhahday: kana annaasu yas'aluuna can ashari, kana annaasu yas'aluuna can alkhayri wa kuntu as'alu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku waxay ahaayeen kuwa rasuulka khayrka wax ka weydiiya, wixii khayray weydii jireen, anigana shartaan weydii jiray buu yidhi. Hadday saas dhacda ka warran, hadday waxaa soo baxaan sidee la yeelayaa? Shartaan weydii jiray. Oo muxuu sharta u weydiinayaa? Wuxuu yidhi: makhaafata an yudrikanii, cabsi aan ka baqaya inay sharta isoo haleesho awgeed. Waxaan rabaa buu leeyahay sharta hadday isoo haleesho inaan ka gaanshaanto, iska ilaaliyo, oon aqoon u sii yeesho. Idan caqiidada saxiixa inaad barato, midda baatilkaana aad barato laftirkeeda. Baatilka barato waxaa laga wadaa macnaheedu ma ahan inaad kutubtooda diraaseeda maaha, laakiin wixii lagu radiyey iyo culammadu ay ka yidhaahdeen oo lagu intiqaaday caqaa'ida faasidada ah iyo waxyaabaha shubahaadka ay wataan wixii looga jawaabay inaad fahamsan tahay waa muhiim. Walidalika culamadu waxay yidhahdaan qofka hadduu caqiidada saxiixa aaminsan yahay, laakiin uusan aqoonin caqiidat lmukhaalif, qofka mukhaalifka wuxuu aaminsan yahay iyo waxa uu deliishanayo hadduusan aqoon u lahayn, ehelu ma ahan inuu la munaadaroodo qof mukhaalifa ama uu la doodo. Maxaa yeele wuxuu ku jawaaba ma hayo. Culimmaduna arrintaa way daneeyeen. Masaa'il caqiida aadaa loo daneeyey qadiiman wa xadiidan, mu'alafaad fara badanaa laga alif, taxdiiraad iyo digniino badanay culimmadu ka bixiyeen, ruduud badanay, kutubo badanoo ruduud ay alifeen ay ku radinayaan dadka ahlulbidaca, asxaabu alahwaa, iyo waxyaabaha ay ku khilaafeen caqiidada saxiixa ah. Ma jiro caalim ka mid ah min culamaa'i sunna oo kitaab uu leeyahay ruduudi ay ka maran tahay. Qabla dalika waxaa caqaa'idka faasidada radiyey alqur'aan alkariim, Allah subxaana wa tacala fii kitaabihi. Ruduudda Allah uu radinaya mushrikiinta iyo waxa mushrikiin caqiidays ay aaminsan yihiin waa masaa'il caqadiya, towxiidkoo la bayaaniyo iyo didka towxiidkoo la caddeeyo. Didu tawxiid waa maxay? Waa ashirku. Shaygana marka asiga la sharxo, marna waxaa lagu sharxaa in asiga daatadiisa la sharxo, marna waxaa lagu sharxaa wixii ka soo horjeeda in la sharxo. Shayga wixii ka soo horjeeda oo la sharxaya asiga sharax u tahay. Wa bididdihi tatabayanu alashyaau. Shayga didkiisa markii la sharaxo ashyaadaa ku caddaanaysa. Markii shayga shirkiga iyo anwaacu shirki la sharaxo iyo xuduudda iyo tacriifaadka shirkiga, qofka waxaa usii caddaanaya towxiidka. Qur-aanka kariimkaana aad baa waxaa lagu ihtimaamiyey, Allah subxaana wa tacala aad uga hadlay caqiidada saxiixa ah, waxaana aad loogu radiyey caqaa'idada, yani caqaa'id alfaasida. Sunnada nebigana waa sida calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay oo ummadda uu u sheegay inay imaan doonaan khilaafaad iyo kala duwanaansho fi lcaqiida, isla markaana wuxuu u raaciyey makhrajka iyo meesha looga baxayo. Ma sheegin nabiga alay slat slam in dhibaata ay imaanayso, yani inuu inta sheegay dhibaata ay imaanayso oo ka aamusay ma ahan. Dhibaatadana waa sheegay, daawadeedana waa sheegay, cudurkana waa sheegay, daawadiisana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii noolaaday adinka idinka mida wuxuu arki doonaa buu yidhi khilaaf fara badan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin.
Facalaykum bimacnaa waa ilzamuu, laazima sunnadayda iyo sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Khulafaa araashidiin sunnadoodana laazima. Sunnat alkhulafaa'i araashidiin waa sunnatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, kama baxsan. Xalkii waay markuu nabigu leeyahy facalaykum bisunnatii, waa meesha lagu badbaadi lahaa. Khilaaf fara badanaad arki doontaan, haddaad khilaafkaas aragtaan adinku mar walba sunnadayda laazima, dariiqii khulafaa araashidiin raaca. Maxaa yeele khulafaa araashidiin waxay qaadeen hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. In tudiicuu abaa bakrin wa Cumar tarshuduu. Isla markaa nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay in bidac iyo khuraafaad badan imaanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinkala digayaa adinka iyo umuuraha kuwooda lasoo darriyey. Umuuraha lasoo darriyey waa maxay? Waa bidacda. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Bidca waa didu sunna, sunnaday ka soo horjeedaa. Waan idiin kala digayaa buui, bidac iyo khuraafaadaan idinkaga digayaa. Maxaa yeelay muxdatho walba waa bidca, bidco walbana waa baadi. Wa kula dalaalatin ma'aalkeeda waa maxay? Waa fi naar. Baadi walba ay naaro gelaya. Waxaana nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo dad ka mida ummaddiisa in laga eryi doono xawdka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo loo diidaya inay wax ka cabaan. Maxaa yeelay diinkii bay wax ku soo dareen, bidac iyo khuraafaaday la yimaadeen. Waxaan garanayaa buu yidhi nabig alayh salatu wasalaam rag laga celinayo xawdkayga oo laga eryaayo markay damcaan inay xawdka nabiga, darkii nabiga wax biyaha ka cabaan. Markaasaa waxaan leeyahay buu yidhi yaa rabbi ummatii ummatii, fii riwaayatin asxaabii asxaabii. Markaasaa waxaa leeyahay innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, ma ogid adigoo Nabi Maxamedo waxay gadaashaa soo darriyeenay la yimaadeen. Culamada qaar xadiidkaas waxay u daliishadeen in ahlulbidac laga eryaayo xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bidcadu waa khatar, bidcadu waa dalaal iyo baadi, laakiin bidca iyo sunna xaggee lagu kala ogaadaa? Fii kutub alcaqaa'ida lagu kala ogaadaa. Maxaa bidca, maxaa sunnaa? Waa ina caqiidada barato si bidacdana aad iskaga ilaaliso, sunnadana aad u laasimto, oo dardaarankii nabiga aad u qaadato calayhi salaatu wasalaam, calaykum bisunnatii. Xadiidkaasna xadiid Cirbaad, calaykum bisunnatii, siyaaquu ku yimid dardaaran uu ahaa. Waatay yidhahdeen kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsina. Rasuulka marka hore waaniyey, waa wacdiyey, markaasay yidhahdeen rasuulka ilaahay waanadaadu waxay u eg tahay mid sagootina ee noo dardaaran. Qofka markuu dardaarmayo waxa uu isleeyahay waa ugu wanaagsan yihiin ama ugu muhiimsana dad lagala hadli lahaa buu ka hadlayaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wasiye iyo dardaaran ayuu u jeediyey saxaabadii. Dardaarankiisa waxaa ku jirta calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Wuxuu ku booriyey inay laazimaan dariiqa saxiixa iyo sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Facalaykum bisunnatii, sunnadama waxaa loola jeedaa mustaxabaadka miya iyo tatawucaadka? Ma ahan. Facalaykum bisunnatii ay ilzamuu ariiqatii, waddadayda laazima waay, yaan dariiqayga la khilaafin, hadigayga iyo sunnadayda ha khilaafina, yaan waddadayda la garab marin, ayada ha la laazimo. Maxaa yeele qofkii dariiqa nebiga garab mara ee caqaa'idu ahlilbaatil aamine, caqaa'idka faasidka qaata, waciid daranaa ku soo arooray arrinkiisa. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Qofkii rasuulka la dhinactama, khilaafa, garab mara oo raaca waddada mu'miniinta waddan ahayn. Mu'miniinta yaa ugu horeeya? Asaxaaba, asalafu saalix. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, alla wuxuu yidhi nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waa waciid shadiida wa qofka rasuulka khilaafa calayh isalaatu wasalaam, dariiqadiisa iyo hadigiisa khilaafa, caqiidadii nebiga iyo asxaabu nabiy sala allah alay slam garab mara, qofkaasi ciqaab adag ayuu mudanaya. Fii aayatin ukhraa alla wuxuu yidhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka nebiga calayh isalaatu wasalaam oo garab maraya dariiqi rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay fitna asiibto.
Bacd alculamaa sunnada maxay ku fasireen fitnada? Shirkigay ku fasireen. Maxaa yeelay ma'aalu lbidca ayaa waxay tahay shirki, meeshay ku gaarsiinaysa ugu dambeyda waa shirki. Waxay yidhahdeen culummadu albidcatu bariidu lkufri, bidcadu waa boostada gaalnimada. Boosta ma la yaqaan, rasaa'ilkaa la dhigtaa, warqadaha la iskugu diraa. Haddaad bidca la timaad, waxay u badan tahay haddii Ilaahay uusan kaa qaban oo Alla ku waafajin inaad kufri uga gudubtaad halis ugu jirtaa. Maxaa yeele bidcadu bidcay kuu dhiibaysaa, bidcaduna waa kala weyn tahay. Marka dambena waxaad gelaysaa shirki, ciyaadan billah, waa khatar. Ina min jazaa'i sayi'a asayi'a bacdaha. Xumaanta abaalmarkeedu waa xumaan kale. Markaad bidca la timaadood sahlato, bidcadaas bidco kalea ka dhalanaysa. Waxaana cibro ku filan nimankii masjida Bani Xaniifa inta iskugu yimid kabiruu mia sabbixuu mia waxaas akhrinayay ee Ibn Mascuud uu naseexeeyey, naseexadii Ibn Mascuudna qaadan waayey. Xaggee ku dambeeyeen markii dambe? Kaanuu maca alkhawaarij. Asxaabu nabiy sala alla alay slam, dadkii la dagaalamayay, saxaabada laynayay ayay la socdeen. Waxayna ka bilaabeen meel hoose oo xalaqaad inta la sameey lee soo tuur, soo tuur, soo tuurta oo sahlanayd. Oo waxaa laga yaabaa inay lahaayeen subxaana Allah walxamdu lilah, maxay dhibaysaa, maxay dhibaysaa? Subxaana Allah waa dikri, walxamdu lilah waa kadalik, laakiin kayfiyada iyo qaabkay u samaynayaana waxay tahay bidca. Bidcadaas ay yaraysteen waxay gaarsiisay mid weyn oo ah inay saxaabadii la dagaalamaan oo ay saxaabadii gaalaysiiyaan oo safkii khawaarijta ay ka soo safteen yowma Nahrawaan. Bidcadu yaraan ma laha. Walidaalika culammadu waxay yidhahdeen albidcatu axabu ila ibliis min almacsiya, lianna almacsiyata yutaabu minha walbidca laa yutaabu minha. Macsiyada waa laga toobad keenaa, laakiin bidca lagama toobad keeno. Maxaa laga wadaa bidca lagama toobad keeno? Waxay yidhahdeen culammadu macsiyada qofka markuu ku jiro waa aaminsan yahay inay macsiyo tahay. Maalan qofka hadda hadduu zino ku dhaco ama sariqo iyo tuugnimo uu ku dhaco, haddii la waaniyo tuugnimadaa bannaan ku doodi maayo. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ii duceey in Ilaahay hanuuniyo, ama insha Allah waa ka tegayaa dembigaas. Wuxuu ictiraafsan yahay waxay inay dembi yihiin. Qofku intuu qirsan yahay wuxuu inay dembi yihiinna waa dhow yahay. Laakiin saaxibulbidca wuxuu ku leeyahay ilaahanba ugu dhowaanaya aniga, waxaan aan sheegayo iyo waxaan aan aaminsanahay ilaahaan ugu dhowaanaya. Cibaado u arkaa, cibaado wuxuu u arka miyuu ka toobad keenayaa? Waa ka fog tahay inuu ka toobad keeno. Walidaalika waxaa soo arooray xadiid in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yaqbalu allahu towbata mubtadicin. Allah subxaana wa tacaala mubtadic toobadiisa ma aqbalo. Imaamu Axmed wuxuu ku fasiray laa yuwafaqu bitawba, tooba lama waafajiyo, lama waafajiyo toobada, lagama aqbalo. Waxaa laga wadaa lama waafajiyo. Hadduu ka toobad keena Ilahay waa ka aqbalaya, laakiin marka horeysan u badnayn in la waafajinayo. Waxayna yidhaha culummadu bidcada waa nowcun min ashirki. Weliba waxay yidhahdeen waa shirkun fi rububiya wa fi luluhiya, labadaba waa gelaysaa. Waa shirkun fi rububiya, maxaa yeelay waa tashriic maca Allahi caza wajalla. Qofka bidcada la imaanaya waa qof wax sharciyeynaya oo iska dhigaya musharic, mid wax sharciyeeya. Sharciyeyntana yaa iskale in wax la sharciyeeyo? Allah baa iskale subxaana wa tacala, waa xukunka Ilaahay. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Waana shirkun fi luluhiya. Waxay yidhaahdeen qofkaasi hawadiisa iyo bidcada uu aaminsanaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya oo caabudaya. Bidcadu arrinkeedu waa arrin khatara oo aada u weyn. Walidaalika waxaa wax badan ka dhow qofka macsiyada ku jira ee caasiga. Bidcadu maadaama arrinteedu ay khatar tahay, barashada bidcada iyo barashada sunnada si loo kala sooco waa in la daneeyo fii kutub alcaqiida, waa in la daneeyo kutub alcaqaa'id, la fahmo, la akhriyo, la daneeyo fahamkooda iyo akhrintooda in badan, ilaa qofka uu yaqiinsado waddada uu ku taagan yahay inay tahay dariiqii sawaabka ahaa, si uga badbaado bidac iyo khuraafaad iyo inxiraaf. Dadku in badan waxay yidhaahdaan qolo walba ayagaa waxay sheeganayaan Inay xaqa ku taagan yihiin. Dabcan nina dhihi maayo anaa xun. Adduunka ma aragtan qof anaa xun dhahaya, ma jiro. Fircoon oo faajirka taqaanaan oo kaafirka ah, gaalka ahay, rabbinimada sheegtay, wuxuu sheegay inuu muslix yahay oo hagaajinaya, mufsidkana uu Muuse yahay calayhi salaatu wasalaam. Daruunii aqtul Muusa walyadcuu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Asaa fasaad difaacaya, Fircoon fasaad u difaaca, maxaa yeele waa muslix. Muusena waa mufsid oo waa midka fasaadka wadee laga difaacayo dadka. Saasuu isku sawiray. Marka qofna ku dhihi maayo anaa waxaan ku taaganahay baatil. Intii u tagtay adiga ma baatilaa ku taagantaha? Haa, ka sugi maysid inuu ku yidhahdo. Laakiin maxaa ku kala ogaanaysaa qofkan inuu sawaab ku taagan yahay, inuu baatil ku taagan yahay? Waa ina caqiidada saxiixa barata waay, ilaa dariiqa sawaabka midka khata aad kala fahamto, oo bidca iyo sunno aad kala garato, oo aad kala ogaatay yaa waafaqsan caqiidadii nabiga iyo asxaabu rasuuli llahi sal ly slam iyo a'immatu salaf, caqiidadooda yaa aaminsan, yaa se khilaafsan oo garab marsan. Lidaalika culammadu way noo daweyneen kutubtii caqiidada, caqaa'idu salafna waa la soo guuriyey. Maxay salafku aaminsanaa jireen? Asalafu saalix ridwaan ullaahi calayhim, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay uuna sheegay qarnigooda ama quruuntii ay noolaayeen inay tahay khayru lquruun. Wuxuu yidhi: khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Lafdiga ah khayru lquruuni ma sugnaa. Sababku waxa waa khayru nnaasi qarni, dad waxaa u khayr badan kuwa qarnigayga jooga, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Waa saddex qarni. Qarniguna waa 100 sano. 100kii sano oo ay nabiga iyo saxaabadiisu noolaayeen, oo dhexdiisa ay rasuulka iyo saxaabadiisu noolaayeen, iyo 100kii ku xigay iyo 100kii ku xigay, 300. Saddexdaas qarni ayaa waxaa loo yaqaanaa alquruun almufadala. Macnaheedu ma ahan saddexdaas qarni ahlu bidac ma joogin, maaha. Ahlu bidacooduna salafu saalix kama mid aha. Saddexdaas qarni ahlu bidac badanaa joogay, oo annaga hadda lahayn khawaarija soo baxda, soo maahan saxaabadoo jooga. Bal khawaarij ninkii ugu horreeyey zamankii nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, oo waa ninkii rasuulka ku yidhi: icdil fa innaka lam tacdil. Nebigu yidhi: cadaalad samey, adigu cadaalad ma tihide, si fiican wax uma qaybin ee cadaalad samey. Markaasuu yidhi: haddaan anigu cadaalad samaynaya, cadaalad samaynaya. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, riwaayada qaar waxaa soo artay Khaalid bin Waliid, wuxuu yidhi: dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Rasuulka ilahi aan munaafiqan qoorta ka gooyay, ii fasaxo, ii daa. Wuxuu yidhi nabig alayh isalaatu wasalaam: ka leexo, fainahu yakhruju min di'di'i hada qowmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, yamruquuna min addiin kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Ninkan dhabarkiisa waxaa ka soo baxaya qolo qur'aanka akhrinaysa buu yidhi. Qur'aanka waa yaqaanaan, si fiicanay qur'aanka u yaqaanaan, laakiin qur'aanka kalxamaha uma dhaafo, qalbiga u degi maayo. Diinkana waxay uga baxayaan sida fallaarta ugaarta uga dhex baxdo. Ninkii sidaa ahaa oo nabigu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida nabigu u sheegay u dhacday calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele waa calamun min aclaami nubuwa. Kadib atbaacuu yeeshay, way bateen, saxaabaday gaalaysiiyeen. Cali bn Abi Taalib ay la dagaalameen ridwaanullaahi calayhim iyo saxaabadii la socotay, ayagoo gaalaysiinaya. Marka uu arkay inay kufaar iyo gaala yihiin. Haddaad ka akhriso tarjamadooda ama taariikhdaasi fi lbidaaya waannihaaya, waad la yaabaysaa. Nimanka khawaarijta ee Cali la dagaalamay say iskula fiicnaayeen. Wuxuu soo qorayaa Ibnu Kathiir ayagoo iswacdinaya oo mid ka mida u khudbaynayo, markaasuu aayaad qur'aana akhrinaya. Aayaadkaas qur'aanka u akhrinaya waa ooynaya, wuxuu ku boorinayaa la dagaalankii saxaabada, wuxuuna ka dhaadhicinayaa jamiicu saxaaba inay gaalo yihiin markaa joogtay oo Cali ugu horeeyo. Abu Ayuubna wuxuu sheegay radia allaahu canhu, markii wuxuu yidhi iska hor yimaadeen ciidankii Cali radia allahu canhu ugu diray khawaarijtii la dagaalamayay, ayaa waxay dhaheen buu yidhi: alrawaax ila aljanna. Markii dagaalka bilaamayey waxay ku dhawaaqayeen alrawaax ila aljanna, macnaa janna iskugu bishaaraynayaan koodii ku dhinta meeshaas inuu jannada galayo oo saxaabada laayo. Mid ayaga ka mid ah ayaan dilay buu yidhi, oo khawaarijtii ka mid ah.
Markaasaan idhi buu yidhi, ila annaar yaa caduw Allah, anaa idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, sataclamu ayunaa awlaa biha siliyan, waa ogaa doontaa buu yidhi labadeena cidda ku owleysanayna naar galo, anigii adiga qofkii naar ku owleysan waa arki doonaa. Asagoo saas lahu dhintay oo le sataclamu ayuna awlaa biha siliyan. Waxay aaminsanaayeen inaan jannada kabaha looga siibaynin oo hore ay ka galayaan marba hadday saxaabada laayaan, oo Cali ugu horrey. Cali hadda waa mubashar biljanna, waa taqaanaan Cali bn Abi Taalib, oo Nabi alay slat slam janno ugu bishaaray iyo saxaabadii la socotoo dhan. Heerkaas nimankaas maxaa gaarsiiyey? Caqiida xumaa gaarsiisay, ictiqaad faasida. Marka waa muhiim alihtimaam bilcaqiida iyo in la daneeyo in la akhriyo kutub alcaqiida, gaar ahaan kutub salaf ridwaan ullaahi calayhim oo ka hadlaya caqiidadii salafka, maxay aaminsanaayeen fi jamiici almasaa'il, fi aliimaan, fi altawxiid, fi alasmaa waasifaat, jawaanibta caqiidado dhan maxay ka aaminsanaayeen. Culummada danaysa jaanibkaas inay dadka u bayaaniyaan oo ay u caddeeyaan waxaa ka mid ah alimaam Abu Bakr Alismaaciili raximah ullah, oo iskale kitaabka aan rabno inaan bilowno. Kitaabkiisaana waxaa la yidhahdaa Ictiqaadu Ahli Sunna. Dabcadaha qaar waxaa ku qoran Ictiqaadu Ahli Sunnati Waljamaaca. Waa u tegi doonaa Ahlusunna Waljamaaca, laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan wax ka ogaano tarjamada imaamkan. Ilan kitaab walba markii la bilaabayo waxaa muhiima in wax laga ogaado caalimka iska leh taariikh nololeedkiisa iyo tarjamadiisa. Alimaam Abu Bakr Alismaaciili culamo badana u tarjamaysay oo waa caalim macruufa. A'immadaad u tarjameeyey waxaa ka mid ah alimaam Adahabi fii Siyari Aclaami Nubala, waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Kathiir fi Albidaaya walnihaaya iyo kayrkoodba. Wuxuu kaloo ugu tarjumeeyey Addahabi fii Tadkirati Alxufaad, kitaabkiisa la yidhaha Tadkirat Alxufaadna waa ugu taariikhiyey. Wuxuu yidhi markuu u tarjumaynayey fii Siyari Aclaami Nubala, wuxuu yidhi: alimaam alxaafid alxuja alfaqiih, alimaam alxaafid alxuja alfaqiih, shaykhu lislaam Abu Bakrin Axmed ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Aljurjani, Axmed ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Aljurjani Alismaaciili Ashaafici, shaafici madhaban, xagga madhabka wuxuu ka mid ahaa min culamaai shaaficiya. Bal waxay yidhahdeen culammadu waa shaykhu shaaficiya, shaaficiyada sheekheedii buu ahaa, yani fii zamanihi wuxuu ahaa shaykhu shaaficiya. Wuxuu dhashay Abu Bakr Ismaaciili sanadku markuu ahaa 277-dii hijriyada. Wuxuu dhashay fii sanati 277 و200, fii sanati 277 و200, sanadkii 277. Alimaamu Daar Alqutni raximah llah, oo ka mida min a'immati alxadiid, wuxuu yidhi: qad kuntu cazamtu hayra maratin, qad kuntu cazamtu hayra maratin an arxala ila Abi Bakrin Alismaaciiliy, qad kuntu cazamtu hayra maratin an arxala ila Abi Bakrin Alismaaciiliy falam urzaq dalika. Waxaan go'aansaday buu yidhi hayra maratin, hal mar waxaan ahayn, macnaa waqtiyo badan, marar badana waxaan go'aansaday an arxala ilaa Abi Bakrin Alismaaciili, inaan u rixlaysto oon u safro Abubakr Alismaaciili, falam urzaq dalika, arrinkaa layguma irsaaqin buu yidhi, iima fududaanin, layma waafajinoo iima sahlanaan. Wuxuu ugu rixlaysanaya waa inuu cilmigiisa ka soo faa'iidaysto. Marka wuxuu yidhahda aad baan u damcay, dhowr maraan go'aansaday inaan u safro, laakiin lam urzaq dalika. Culamaau salafna hadda waxay macruuf ku ahaayeen alrixla fii talabi alcilmi, in loo rixlaysto, loo safro waxbarashada, macruufay ku ahaayeen zamankaasi.
Walidalika Khatiibu Albaqdaadi wuxuu alifay kitaab u bixiyey Rixlatu Asxaabi Alxadiid, rixlada iyo safarka ahlulxadiidka ay u safrayaan lialabi alxadiid, aaday u danayn jireen. Marka wuxuu damcay Daaralqutni inuu u safro oo u rixlaysto Abubakr Alismaaciili, sababtu waa licilmihi. Qaala Alxaakim Abu Cabdillaah wuxuu yidhi: kaana Alismaaciiliyu waaxida casrihi, kaana Alismaaciiliyu waaxida casrihi wa shaykha almuxadisiina walfuqahaa, wa shaykha almuxadisiina walfuqahaa, wa ajalahum fi alri'aasati walmuru'ati walsakhaa, wa ajalahum fi alri'aasati walmuru'ati walsakhaa. Walaa khilaafa bayna alculamaa'i min alfariiqayni wa cuqalaa'ihim fi Abi Bakrin. Walaa khilaafa bayna alculamaa'i min alfariiqayni wa cuqalaa'ihim fi Abi Bakrin. Wuxuu leeyahay Xaakim raximah llah, Ismaaciili wuxuu ahaa, kaana Alismaaciili waaxida casrihi, casrigiisa midka keligiiya buu ahaa. Keligii adduunka ku nool casrigii miyuu ka wadaa? Maya, cid u dhiganta ma joogin, waa casrigiisa cilmiga laguma gaarin, qof u qalmana casrigiisa ma joogin. Wa shaykha almuxadisiina waalfuqahaa, wuxuuna ahaa muxadisiin iyo fuqaha sheekhoodii. Fuqaha keliya uma ahayn sheekh, muxadisiin keliyana uma ahayn, bal wuxuu ahaa sheikha almuxadisiina waalfuqahaa. Wa ajalahum, wuxuuna ahaa midka ugu weyn culummadaas fi ri'aasati, madaxtinimada. Fi ri'aasa ma wuxuu ka wadaa ri'aasada iyo madaxtinimada oo maamulada iyo xukuumadda miya? Ma ahan, waa fi diin. Ninka ugu weyn buu ahaa fi ri'aasati, xagga madaxnimada diinka iyo aqoonta iyo macrifada, waalmuru'ati iyo muru'ada, yani in la iska ilaaliyo waxyaabaha cirdiga dhaawacaya, wasakhaa'i iyo deeqsinimada, intaba wuxuu ku ahaa nin ku horeeya. Walaa khilaafa bayna alculamaa'i, culammada dhexdoodana wax khilaafa kama jiro, min alfariiqayni, oo labada kooxood ka mid a, culammada labada kooxood ka mid a. Labada kooxood yaa waaye? Almuxadisiin walfuqahaa. Culammada labada kooxood ka mida dhexdooda khilaaf kama jiro, wa cuqalaa'ihim iyo cuqaladoodaba iskuma khilaafsana fii Abi Bakrin, Abu Bakr, fii Abi Bakrin Alismaaciili. Muxadisiin iyo fuqahaba khilaaf kama dhex taagna, iskuma khilaafsana. Muxuu ka wadaa fii Abi Bakrin? Macnaa wuxuu ka wadaa fii fadlihi wa jalaalatihi khilaaf kama jiro. Fadliga uu leeyahay Abubakr Ismaaciili iyo weyninka uu ku lahaa muxadisiin iyo fuqaha agtooda iskuma khilaafsaneen muxadisiin iyo fuqahada, waa isku waafaqsanaayeen. Wuxuu ahaa nin ammaantiisa la isku waafaqay oo aad loo jecel yahay, aadna loogu kalsoon yahay aqoontiisa. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi asiga fi lbidaaya walnihaaya markuu u tarjamaynayay Abu Bakr Alismaaciili: alxaafid alkabiir, alxaafid alkabiir, alraxaal aljawaal, alxaafid alkabiir alraxaal aljawaal, samica alxadiid alkathiir, samica alxadiid alkathiir, waxadatha wakharaja, waxadatha wakharaja wasanafa, faafaada waajaada, faafaada waajaada, waaxsana alintiqaada walictiqaad. Sanafa kitaaban calaa saxiixi Albukhaari, sanafa kitaaban calaa saxiixi Albukhaari fiihi fawaa'idu kasiira wa culuumun ghaziira. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: alxaafid alkabiir, wuxuu la jeeda Abubakr Ismaaciili, wuxuu yidhi waa alxaafid alkabiir, xaafidka weyn, alraxaal ay kathiir rixla, oo aad u rixlaysan jiro, rixlada badnaa, aad u safri jire, aljawaal ay kathiir tajawul, waa mid aad iyo aad ay u badan tahay inuu safro uu macnaa warwareego. Jawaal macnaheedu waxa waa nin socod badan oo marba meel taga. Socod badnaashahani macnaheedu maaha inuu iska socday, wuxuu ka wadaa marba beledu uu tagayay litalab alcilmi, buldaan badanuu isku maray asoo cilmiga dalbaaya. Lidalika qofka marka safarkiisu badan yahay fii talab alcilm waxay dhahaan raxaal, waxay dhahaan jawaal, kelimaadkaasi u isticmaalaan.
Waxay ka wadaan aaduu u rixlaystay oo aaduu ugu safray fii talabi alcilmi. Samica alxadiida, xadiidka ayuu samica alxadiid alkaiir, xadiid fara badan ayuu maqlay oo culimmadiisa ka qaatay. Wa xadatha, waana wariyey axaadiidta, waa gudbiyey. Wa kharaja, waana takhriijiyey axaadiidta, waa soo saaray. Wa sannafa, waa alifay. Fa afaada, waa faa'iideeyey. Wa ajaada, waa wanaajiyey. Kutubtuu alifana dadka waa u faa'iideeyey, waana wanaajiyey ta'liifkii. Wa axsana alintiqaada, waana hagaajiyey buu yidhi intiqaadka, masaa-isha uu intiqaadayo ama culamada qaar uu ku naqdinayana waa wanaajiyey. Walictiqaada, iyo caqiidadaba wuxuu ku ammaanay annahu axsana alictiqaad, ictiqaadkana waa wanaajiyey buu yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa Abubakr Alismaaciili caqiidadiisu waa fiicnayd, caqiidadiisu waxay ahayd caqiidatu salaf. Waxaana khayru shaahid ah kitaabkan inay caqiidadiisa caqiidatu salaf tahay, markhaati kale uma baahna, kitaabkaana markhaati u ah oo ku cadaynayo caqaa'id salaf. Lidaalika culummadu waxay ku ammaaneen ta'liifka uu alifay kitaabkan. Dahabi waa soo hadal qaado, waa sheegay inuu kitaab alifay fi lcaqiida asoo kitaabkan ishaaraya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya mawaadic ka mida kitaabkan ayuu kutubtiisa qaar kusoo naqliyey, asoo markaa ka faa'iidaysanaya, dadkan uga faa'iidaynaya kitaabkan masaa'isha caqiidada ah ee uu ku sheegay Abubakr Alismaaciili. Marka wuxuu ahaa xasanu lictiqaad, mid cid caqiidadiisu ay wanaagsan tahay. Sanafa kitaaban calaa saxiixi Albukhaari, wuxuu alifay kitaab calaa saxiixi Albukhaari, yani mustakhraj calaa saxiixi Albukhaari kitaabaha ayuu alifay. Fiihi fawaa'id kaiira, wuxuu leeyahay waxaa ku jira kitaabkiisaas fawaa'id fara badan, wa culuumun ghaziira, iyo culuum fara badan. Ghaziira waa bimacnaa kaiira, culuum aad u fara badanna kitaabkiisaas waa ku jirtaa buu yidhi. Imaamkan marka caqiido wanaagsanna aad baa loogu ammaanay, culuumta kala duwan iyo macrifada iyo aqoonta u lahaana aad baa loogu ammaanay, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen Abubakar Alismaaciili ma ahayn bay yidhahdeen inuu isku qaydo Saxiixu Albukhaari. Cilmigiisu waxay yidhahdeen waa ka sarreeya inuu Saxiixu Albukhaari isku qaydo, waxay ahayd bay yidhahdeen asagoo kale inuu alifo kitaab lamida Saxiixu Albukhaari. Ma ahayn bay yidhahdeen inuu Saxiix Albukhaari isku qaydo ama uu asiga daba socdo. Dahabi wuxuu yidhahday taasi waxay tusaysaa fadliga Abubakar Alismaaciili iyo jalaaladiisa inuu ka faa'iidaysto Saxiix Albukhaari, una aamino oo u qiro dadka ka horreeyey fadliga ay leeyihin, sida Bukhaari oo kale wuxuu culumta u qabtay iyo wuxuu maaragtay xadiidka Nebiga alay salatu wasalaam u qabtay. Calaa kullin, taas macnaheedu waxay cabirayaan heerka uu ka gaaray dhanka aqoonta, inuu ahaa imaam jaliilah oo aqoon fara badan u leh culumta sharciga, isla markaasna caqiidadiisu ay tahay caqiidatu salaf. Dagaal badanna la galay ahlulbidaca oo naqdiyey. Risaaladanna waa ka mid kutubta uu ahlubidaca ku naqdinayo, caqiidada salafkana uu ku caddaynayo. Abubakar Ismaaciili nolol ku camiran cilmi iyo camal kadib oo Ilaahay ku manaysta subxaana wa tacaala, waxaa ajashu u timid sanadku markuu ahaa bisha Rajab, sanadku markuu ahaa 371 hijriyada. Wuxuu dhintay fii Rajab sanata 371 300, sanadku markuu ahaa 371 hijriyada. Waa taariikhu wafaatihi, taariikhda geeridiisa. Can 94 sana, markuu dhimanayana wuxuu jiray 94 sano. 94 sano asigoo jira ayuu dhintay alimaam Abubakr Alismaaciili raximahullah. Noloshaas dhammaanteedna wuxuu ku qaatay in badan ama aqlabkeeda markii laga gudbo yaraantiisa, waxay u dhexaysa waqtiguu cilmi dalbayay iyo waqtiguu cilmiga nashrinayo, uu faafinayo, uu gudbinayo. Waa nolol aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan, maxaa yeele waa nolol uu ku bixiyey fii khidmati ddiin, u adeegidda diinta Islaamka iyo u adeegidda dadka muslimiinta ah si ay u fahmaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ay u bartaan. Dhanka xadiidkana mu'alafaad uga alifay, jaanib alcaqiidana mu'alafaad uga alifay, oo maaragtay dadka uga dhisayo caqiidada una caddaynayo caqiidat salaf. Tarjamada imaamka ayaana caawa insha Allahu tacaala ku gaabsanaynaa.
Qofkii rabana kitaabtaasuu kasii akhrin kara, Albidaaya walnihaaya iyo Siyar Aclaami Nubala, Tadkirat alxufaad. Wayna habboon tahay in taraajum alculamaa la akhriyo, taariikhdooda la akhriyo, waxay soo mareen la akhriyo waqtiyada fursadaha loo heli karo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.